بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waa maskiinkii Shaafici Lowla Cali ahaa. Insha Allahu tacaala maanta waxaan hor usii wadeynaa cashirkeenii human resource management ama maareynta shaqada iyo shaqaalaha. Chapterkeeni shanaad marayna insha Allahu tacaala. Chapterada sidaa hore idinkugu sheegay, chapterada si u muhiimsan yihiin isugu xigaana isugu xijin doonaa. Chapterada qaarkood haddii aan u aragnana in hal mar la ka fargareyn karana, hal chapter aan ka dhigaynaa si aan less than seven chapters aan ugu soo koobno human resource management oo dhan. Intaas wuu ka weyn yahay human resource, waxa waaye aqoonteedana aad uma lihin, laakiin inta Ilaahay naga fahansiiyey dad iga aqoon badan oo iga cilmi badana jiraan. Marka haddana waxaan garawsaday in muhiim ay tahay dadka in loo sheego wax yar looga faa'iideeyo wixii aqoonteena aan u gaarsiin insha Allahu tacaala. Chapter 5 insha Allah ma ku dheeraa doono sharaxaadda, inaan ku dheeraado ma rabo ardayda si fahankiisa uu guud iyo waqtigana loogu ilaaliyo. Employee onboarding, orientation and training. Chapterkan ugu dambeeya waxaan kusoo qaadanay job interview, qofka interview in laga qaado, interviewga marka uu galo, processka interview uu geli lahaa, qaabka interview uu geli lahaa, waxyaabaha tacticska loo baahan yahay, waxyaabaha laga yaabo in lagu qayaano oo hoos loo geliyo oo fahmi waayo. Marka waxyaabahaas oo dhan aan kasoo sheekeynay. Marka maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeena loo yaqaano employee onboarding. Onboarding waxaa la yihahdaa soo xareyn, in lagu soo biiriyo shirkadda, orientation la tababaro, training lasoo aqoon kororsi loo sameeyo. Mawduucan waxa waaye qofka shaqaalaha ah sidoo kambaniga ugu soo biiri lahaa iyo qaabka loo tababari lahaa iyo tababar maxaa la yidhahdaa, onboard maxaa la yidhahdaa, training maxaa la yidhahdaa. Allahu mustacaan. Course outline keena marka wuxuu noqonayaa: what's employee onboarding? Employee onboarding maxaa loo yaqaanaa? Processka loo mari lahaa muxuu yahay? Employeeska maxay shirkadaha, shaqaalaha maxay shirkadaha uga tagaan? Orientation maxaa la yidhahdaa? Sababta orientation loo sameynayo muxuu yahay? Processkiisa muxuu yahay? Departmental checklist maxaa loo yaqaanaa? Training muxuu yahay? Sababta maxauna muhiim u yahay in training loo sameeyo? Insha Allahu tacaala mawduuca markaa intaas ka fahamtay gudaha u geli doonaa insha Allahu tacaala. Employee onboarding, shaqaalaha in lasoo xareeyo micnaheeda. Tusaale ahaan, shirkadda job interview ay samaysay, shaqaalihii interview laga qaaday, examka qaar kusoo guuleystay, short listada kusoo baxay, interview dad laga qaaday. Interview marka dad laga qaaday, selected loo baahan yahay. Marka dadkii loo baahnaa in la qaado, tusaale ahaan oo kale, hal qof aan u baahnayn, halka qof waa xulanay. Sabab aan ku xulanay waxay tahay skillskiisii, waqtigiisii uu soo shaqeeyay, experiencegiisa, certificateska uu haysto, aqoonta uu haysto. Markii aan intaas ku xulano, shaqada qofka uu kusoo biiray, waxaa loo baahan yahay onboard in loo sameeyo, in qofka shirkadda lagu soo biiriyo oo la yidhaahdo shirkadda soo gala, soo galaa. Marka waxaa loo baahan yahay process in la sameeyo. Waxaa jira marka onboarding employees waxaa la yidhahdo ama employee onboarding. Onboarding waxaa loo yaqaanaa marka is the process of integrating new employee with a company and its culture. Waa processka oo qofka cusub oo shirkadda kusoo biirayo lagu soo join gareynayo ama lagu soo biirinayo shirkadda, processka la marsiin lahaa iyo baristii la bari lahaa ama dhaqanka ama shirkad dhaqanka ka jiro shirkadda ama hab dhaqanka shirkadda looga dhaqmo, as well as getting new hire, ama sidoo kale waxaa loo yaqaanaa getting new hire, qofka cusbaa in shirkadda lagu la soo geliyo, toolskii informationkii oo u baahnaana, the information needed to become a productive member of the team, toolskii iyo warbixintii u baahnaana la siiyo si uu u noqdo qof productive ah, wax soo saarayo, team memberka uu ka tirsan yahayna la jaan qaadi karno noqdo. Employee onboarding waxaa loo yaqaanaa marka qofka shirkadda in lagu soo biiriyo, aqoontii u baahnaan, yani toolska u baahnaa la siiyo, dhaqamada shirkadda la baro, information warbixinta shirkadda la siiyo, si uu uga mid noqdo teamka shirkadda uga mid noqdo. Processka loo mara muxuu yahay marka? Employee onboarding process flow muxuu yahay? A new employee onboarding process waxaa loo yaqaanaa waa systematic conversion of suitable candidates into higher performance employees. Waa in systematic conversion, in bedelid systematic ah oo qofka suitable candidate kana ahaa, candidate-ka annaga aan u baahnayn oo shirkadda ay u baahneed inaan soo convert gareyno, aan kusoo biirino shirkadda, aan kusoo biirino si uu u noqdo qof high performance employee ah, shaqaala high performance ama kale performance fiican ama waxqabad fiican samayn karo. Sababtoo waxaan u sameynaynaa, waxaan baraynaa, information aan siinaynaa, cultureka shirkaddaan baraynaa, process flow shirkaddaan baraynaa. Isagoo shirkadda well known ah ayuu shirkadda kusoo biiraya. Companieska marka waxay siiyaan employeeska, waxay siiyaan aqoonay siiyaan, connections ay siiyaan, xiriiray siiyaan, tool, equipment, qalabay siiyaan. Qalabkaas they need to feel confident enough to do excellent performance, si ay u dareemaan inay ku filan yihiin waxyaabaha ay haystaan sida u shaqeeyaan. Leanna haddii qofkan shaqada uu kusoo biiraayo, haddii aana wax xiriir la siinin, Wax tababara aan loo sameynin, dad la barin, ma samayn kariyo. Wax uu shaqo uu qaban kara ma jirto. Waa qof indhe xiran waa marka qofka shirkadda kusoo biiraya. Waa qof marka waa in indhaha loo furaa si employeeska uu u dareemo yani farxad inuu meeshan laga soo dhaweeyo uu dareemo. To do enough and excellent performance by carefully designing training steps, iyadoo la raacayo steps loogu talagalay oo trainings loo marsiin doono hadduu Ilaah yidhahdo. Haddii kale qofka markuu shaqada kusoo biiro, xitaa ugu yaraan musqusha xafiiska shirkaddan uu kusoo biiray, shirkad A oo kale, haddii maanta uu ku cusub yahay, musqusha meelay ku taalla ma yaqaano. Marka intaasaaba dhib ugu filan mogta. A bad employee onboarding process can result in early departures and high staff turnover. Haddii process xun loo maro qofka employeeska ahaa markii shirkadda uu kusoo biirayay, qaab xun loola tacaamulo, process xun lala marsiiyo, ama kale aan la soo dhaweynin, ama kale shirkadda wax badan oo aqoonteedii ahaa ama uusan aqoonin, ama warbixino shirkadda laga qariyo, waxaa imaanayo high staff turnover imaanayo, shirkadda inay shaqaalaha ka tagaan. On other hand, ama sida kale haddaan u fiirino, positive can set stage for long term happiness. Haddii si toos ah employeeskana onboarding loogu sameeyo, si fiican shirkadda loogu soo biiriyo, lasoo dhaweeyo, si humble loogu soo dhaweeyo, waxay dhalaysaa in long term happiness, qofkan shirkadda markuu u shaqeynaya waqti ilaa waqti dheer oo shirkaddan uu sii shaqeeya isagoo faraxsanna oo shirkaddaas si kale uu sii joogo, insha Allah. Employee onboarding process flow waxaa ka mid ah shirkaddan qofkii way qaadatay. Tusaale ahaan, waxaan u baahannahay Mr Jaamac ama Mr Faarax. Shirkadda way qaadatay, waxayna u qaadatay madaxa suuqgeyntii u qaadatay. Marka hore, marka suuqgeynta loo qaato, waa in madaxa shaqada iyo shaqaalaha oo u diraa offer release, offer ina u dira waay oo yidhaahdo offerkaas wuxuu leeyahay. Marka waxaa leeyahay the stage, the new employee onboarding process flow: the new employee onboarding begins as soon as our your employee are hired. Waxaa leeyahay waan ku qaadanay, waan kuu hambalyeynayna shaqada aan kugu qaadanay. Waxaa usoo diraya warqadaas offer letter loo yaqaanaa. Offer letterkaas waxaa soo diraayo madaxa shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa loo diraya qofkii shaqada ku cusbaa ee la qaatay loo diraya. Offer letterka maxaa ku qoran marka? Waxaa ku qoran detailed job description, job descriptionkiis, waxyaabaha uu qaban lahaa. Waxaan kuu qaadanay madaxa suuqgeyntaan kuu qaadanay, waxaa samayn doontaa adeegii suuqgeynta noocaas noocaas noocaas, qaabkaasa u samayn doontaa, kambaniga horumari doontaa. Waxaa loogu diri doonaa, waxaa la samayn doonaa qofkan phone call lagu samayn doonaa, waa la wici doonaa. Waxaa la dhihi doonaa, maasha Allah, waa kugu hambalyeynanaa. Facilitate communication with the applicant more effectively, si loogu sii sharax macnaha shaqadii adigaan kuu qaadanay hebelow. Waxaa wacaya madaxa shaqadii shaqaalaha wacaya, call lagu sameynaya qofkii shaqada la qaatay, qofkii shaqadana sida uu farxo. Provide detailed information about job profile. Jobka shaqada iyo warbixinteedna la siinaa. Waxaa lagu qaatay shaqada noocaasa lagu qaatay, marka sidaas la soco, dad badanaa kula tartamay. Dadka uma sheegaysid, ceeb waay. Hebel iyo hebelaa kula tartamay sax ma ah. Privacyga dadka waa inaa ilaalisaa, waa inaa dhahdaa dadaa kula tartamay. Inta haddii aa u mention garey karto qofka si uu farxad uga sii daran, intaasoo qofoodaa kula tartantay, you are the one, waa qofka keliya aan qaadanin, adiguu noqday, si qofka shaqaalaha ah farxadda u dareemo. Iyo salary negotiations, aad dhahdo, niyow ayaan rabta shaqadii waxaan ugu talagalnay lacag $500 inaad qaadanayso, aad noo sheegtay marka interviewga ku jirtay. Marka annaga 500 ma bixin karno, ka waran haddii aan bixino 200, haddii aan bixino ka waran? Maya, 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 saddex halka dhiga, maya, afar. Negotiation proposal in loo soo gudbiyo iyadoo taleefonka lagala hadlayo, macnaha warqad ma loo qorin ninkan ya, afkaa lagala hadlooya. Laakiin warqadda marka waxaa loo soo diri doonaa marka callka laga baxo oo waxa laysla fahmo salaryga, laysla fahmo oo salaryga uu aqbalo, yidhaha waayahay, bal 400 iiga dhiga. Waayahay, ma 400 oo aqbasho soo maha? Shaqadaasaan kuu qaadan waa aqbasho soo maha? Shaqadaas Xamar waa la ogtahay soo maha? Xafiiskaaga wuxuu ku yaalaa meel hebel ku yaalaa, ogtahay soo maha? Haa. Marka uu aqbalo, then waxaa le, okay, waa maasan tahay, emailkaaga personalka ah oo aan job interview CV-gaaga aan kusoo dirtay aan kugu soo diri doonaa offer letterka, ama kale email kale aad jecesha hadduu jiro noo sheeg si aan offer letter kugu soo dirno. Qofka marka waxa waaye wixii dhowr macluumaadka waa laga qortay, mushaarka waa lagala heshiiyey. Kadib waxaa loo soo diraya email loo soo diraya ay ku qoran tahay job descriptionkii, mushaarkiisii, xilliyada uu shaqaynayo, xilliyada fasaxa uu helayo, meesha uu ku shaqaynayo, timeka shaqada looga baahan yahay. Waxaasaa loo soo diraa warqad one page ah and one page and half ah. Waxaana soo saxiixayo HR officerka iyo CEO-ga shirkadda. Offer acceptance yaa jira marka, oo ah the stage two, the new employee onboarding process. After receiving the offer letter, the next step waiting for your employees to accept the offer. In qofka employeeska ah oo aqbalo, uu yidhaahdo waa shaqadan waa aqbalay.
Waxaana ku jiro marka paper work employee waxaa ku jiro markuu aqbalo waxaa loo soo diraya paper work loo soo diraya. Paper work waxaa loo yaqaanaa offer letterkay lamid tahay iyo employee contractiga isla socda. Macnaha employee contract waxaa ku jiro wax walbo employees agreementiga uu shirkadda uga shaqey lahay, shirkadda xilliga la soo gelayo, xilliga la baxaayo, dress codeka la xirayo, dharka la xiranayo, waxyaabaha shirkadda mamnuuca ka ah, mushaarkiisa, haddii ninkaas safar loo diro allowancegiisa, haddii ninkaas shaqada uu ka tegi rabo xilliga shaqada uu wareejinayo inuu shirkadda siiyo bil bil fursad fasaxay ama 2 bilood fursad fasaxay, fursad ah ay shaqaale ku raadsadaan inuu siiyo. Manual, for example, confidentiality policyga, healthiga, safetygiisa, waxyaabahaas oo dhan aa ku qoran warqadda acceptance letterka iyo agreement letterka marka macaamilka loo soo diro uu aqbalo. Then waxaa jiro waiting period wax lahaa jiro. The waiting period waxaa waaye this the third stage waaye oo la marayo. Stage marxalad saddexaad loo gudbayo waxay tahay qofka employee in lasoo xareeyo employee processkiisa and onboarding processkiisa. There is frequently a waiting time between the staff accept an offer and when he starts. Qofka markuu shaqada aqbalo iyo markuu shaqada bilaabayo laba waqti u dhexayso. Even if employee accept an offer, haddii employeega xataa offerka uu aqbalo, taas guarantee ma ku aha employeegaas inuu kuu shaqayn doono, xilli hebelna kuu imaan doono. Guarantee kuma ah. Waxaa guarantee ku ah maalinta uu shaqada kuu soo galay, sababta waxaa laga yaaba employeegan shaqaale waa xooggiisa ku shaqaystaa ama aqoontiisa ku shaqaystaa, waxaa laga yaaba fursad taada ka fiican inuu helo uu sii wareego. Waxaa jira marka transition period of work. Transition period maxaa la yidhahdaa? Transition period waxaa loo yaqaanaa marka waiting period waxaa waaye waqtiga accept offer letterka uu aqbalay iyo waqtiga shaqada uu soo galayo inta u dhexaysa waxaa loo yaqaanaa waiting period. Shirkadii ku qaadatayna waxaa dhegtaa u taagan, waxay leedahay, "Niyow, balanka ninka miida kaga bixi rabiyaa." Xaqoona u leeyahay, wuxuu dhihi karaa, "Macaleesh, aniga shirkadkaas kalaan helay ama fursad kalaan raadinaya, salaamu calaykum." Ama waxaa dhici karta inuu yidhaaho, "Macaleesh, waa imaanaya, xilli hebelaan imaanaya." Marka qofka waxa waa loo baahan yahay in xilligaas waiting periodka qofkaas laga warqabo oo la xiriiriyo. "Haye, waa ku sugaynaa, soo maaha? Haye, xilli hebel waa imaan doontaa, soo maaha?" Laga xiriirin lagu sii sameeyo, lasii wacwaco. Transition period maxaa loo yaqaanaa marka? Transition period waxaa loo yaqaanaa ninkan shaqaalaha waxa waaye shaquu kasoo tegaya tusaale ahaan ama shaqa ma haya. Hadduu uusan shaqo haynin, transition period ma lahan, maalinta lagula balam horoo ka imaanaa. Laakiin haddii shirkad kale uu u shaqaynayay, transition period looga baahan yahay inuu yidhaha work transition change or if that employee moves through during their working lives, inuu shaqo kasoo tago, shaqo kale uu u yimaado. Shaqadan shirkad e uu kasoo tegayo waxa waa inuu yidhahdaa from January ilaa January 31st waa shirkad waa idin sii shaqaynaya, qof shaqaale raadsada, laakiin 1da February waa idinka tegaya inuu yidhaahdo qofka. Ma fahmaysid? Tusaale ahaan hadduu intaas u qabto, shirkadii kale laga soo tegaya idan daday sii raadsanaysaa. Shirkadda laga soo tagayo marka waxay samaynaysaa inay qofka macaamilka shaqaalihii ay wacdo, ay tiraaho, "Mar maxaa nooga tegaysaa? Maxaa gaabis jiro?" Cilado inuu tabahaya laga yaabaa. Ciladahaas hadduu tabanayo qofka shaqaalaha uu soo gudbiyo, maamulka shirkadda ay la fadhiistaan, qofkii laga xaliyo. Waxaa laga yaabaa qofka shaqadii cusbeed inuu iska cancelo, yidhaahdo, "Niyo, ani shaqadiisa hore iska joogaya, maca salaama." Ama kale la qanci waayo qofkii oo shaqaalaha ahay, uu shirkadii kale usoo transfer garay. So marka transition period waxaa loo yaqaanaa fatradaas qofka uu ka shaqaynayo labada shirkada loo yaqaanaa. Insha Allahu tacala waxaa ku xiga the joining day, maalinta qofka maca shirkad, Allahu mustacaan, qofka shaqaalaha ah ee cusub shirkadda uu kusoo biirayo. Waa stage four, stageku afraad waay. Annaga process flow waa marin mogta. Processka stageka afraad wuxuu leeyahay marka the new employee onboarding process flow, the first day of the work of employee is critical. Maalinta koowaad ee qofka shaqaalaha ah oo shaqada uu kusoo biilayo waa maalin xasaasi ah. Waa people are usually excited, dadka inta badan way faraxsan yihiin, happy, dad qanacsan oo faraxsan waayo, and nervous, haddana xoogaa walaac yarna waa jiraa, oo sababtoo ah waxaa laga yaabaa meeshaan iyo bismillah waa cusub tahay, maxaa lagugu samayn doonaa? Marka haddii maalin dadka ay shirkadda ay ku cusub yihiin, qaladaad la sameeyaa jiro. Yaa sameeyo? Dadka shirkadda uga soo horreeyey. Ninka waa laysku jooxaarinaa no, waxaa leeyahay, "Niyo, nin cusubaa noola keenay, maamulo cusub waaye. Haye, ninkan saaxib haddii wanaag oo nagu soo dhaweyno, wanaag aan ku qabano. Haddii oo baash isjooxaaris oo la yimaadana, saaxib, maqas aan ku qabano." Ninka shaqaalihii way sii tashanayaan. Marka haddii qof hambala uu yahay, wallahi billahi galabta waa la isku sheegay, waxaa la Allah maanta wallahi billahi nin cajiib ah la keenay, bismillah, niyo ninkan niyow maadaama uu si khatar uu noola tacaamulay, nin fiicanna uu yahay, niyow aan soo dhaweyno. Tiimkii ku soo dhaweynayaan. Weligaan iska ilaali haddii job shaqada boos fiican lagugu shaqaalaysiiyo, tiimka aa u imaaday Baasha ha ku bilaaban, dagaal ha ku bilaabay. Tiimka u timaaday ha isbarin. Soomaali waxay is yaqaanaan dhaqan isbar la yidhaaho oo qofka in lagu canaanto, la canaanto, ceebaadkiisa la raadiyo. Don't do that, please. Haddaa timaado waxaa dhahdaa, "Please, I am very happy inaan idinku soo biiro. Waa aada dad iga shirkadda iga aqoon badanaa tihiin, waana sax, way kaaga aqoon badan yihiin, dad yacni iga soo horreeyaa tihiin, waa idinku qadarina inaa iga soo horreyseen, laakiin maadaama shaqada horumar iyo maamul aysan ka maarmin, iyo tababara oo shirkadda igu tababara, anna wixii aqoonteyda insha Allah idiin soo gudbiyo. Let us work together, aan isla socono. Let us move together, aan hore iskula dhaqaano. Let us develop together, aan shirkadda isla horumarino." Use the word "let us". Don't use amar, ha isticmaalin. Isticmaal ereyga "we", aan samayno, aan yeelno, sameeya hadhin, amar ha sameyno. So marka shaqaalaha way ku jeclaan doonaa haddii staff boos sare lagu qaato. Haddii booska middle lagu qaatana, waxa waaye be humble and qof walbana ha dhexgelin shaqada, dadka ha carqaladeynin, dadka soo horreeyay ha dhibin, aqoon raadso, dadka aqoonta badan aqoon ka raadso. So marka checklist yaa loo baahan yahay maalintaas qofka oo shirkadda kusoo biira in loo sameeyo. Checklist maxaa ka mid ah? In la yidhahdo new staff welcome email in la diro, shaqaalaha email loo diro, la yidhaahdo hebel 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 maanta nagu soo biiray, waa inaad shaqadaas uu qaban doonaa, titlekiisu waa saas, boos hebel oo hebel ka tagay uu buuxin doonaa. Haddii qof booskaas uu joogi jiray, waxaa leeyahay shaqaalaha, bal waxaa idinka codsanayaa tiimka inaad isbartaan soona dhaweysaan. Meet in the team, meet the team. Teamka loo geyn doonaa, qofka HR ka way wadi doonaa, xafiiskan uu geynaa, ninkan hebel la yihahdaa maanta keena xafiisyada in lasoo baro, xafiiskan saan loogu shaqeeyaa, hebel ninkaan saan u shaqey doonaa. Schedule time hiring for paperwork, warqad in la diyaariyo oo la leeyahay waxyaabihii loo la baray ama la tusay ama timeka xilliyada uu shaqey lahaa, waxaas oo dhan laga list gareeyo. Formal onboarding meeting with HR department, formal meeting in lala yeesho HR uu la yeesho, la yirahdo waa ku faraxsana inaan ugu soo biirto, dhag dhag dhag, balaa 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 balaa, qofkii farxad uu dareemo. Planned lunch, in qofkii yacni loo sameeyo lunch loo sameeyo waaye. Haddii laakiin aan wax lunch loo sameynin oo laga gaabsado, wuxuu dareemaya in qofka lasoo dhaweynin. In account loo furo qofkii, account shakhsi oo shakhsi uu lahaan jiro oo shaqada uu kusoo apply gareeyey, waa in account loo sameeyaa oo shirkadda ay leedahay, at hebel at shirkad hebel la yidhaha loo sameeyo waaye. Business email in loo sameeyo waaye. Allahu mustacaan. Company business card in loo sameeyo, business card loo sameeyo waaye. ID card loo sameeyo waaye. Softwareka uu isticmaali lahaa human resource in la geliyo waaye. Haddii gaari uu wato, space la siiyo, la yirahdo meeshaana parkingkaaga waa kana. Haddii laptop ama desktop uu u baahan yahay, waxaa leeyahay laptopkana isticmaali doontaa, business computer desktopkana isticmaali doontaa. Haddii phone shirkadda ay leedahay oo necessary yahayne, in la sameeyo sim cardkan adaa iska leh, mobilkan adaa iska leh. Qofkii maalintaas oo shirkadda uu soo gelayaba uu dareemo meesha in laga soo dhaweeyo, uusan dareemin yani nervous, inuu dareemin oo meesha uusan nicin. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay qofka maalinta uu shirkadda yimaado in humble uu dareemo, farxad uu dareemo. Collaboration with other departments. Stage 5, new employee onboarding process waxaa ka mid ah when new hire starts a new job at the company, it's critical to notify the department in which the person will be working as well as the departments which will they be coordinated. Waa in la geeyaa departmentyada kale ee shirkadda ay ka tirsan tahay. Horta kow waa in department uu si ka shaqeeyahay la geeyaa, la tusaa, la yidhahda dadkan dadkaana kula shaqayn doono, dadkaana waxa waaye maamulkaaga ay noqon doonaan, iyaga ku coordinate garay doono, supervisorkaaga hebel uu noqon doonaa, qofkaasaa report garay doontaa, CEO shirkadda ninkan waaye. Haddana tiimka kale ee departmentyada kale, jaanibka kale laga yeelaa ninkan nin shirkadda ku cusub waaye. From dadka ugu hooseeya shirkadda ilaa dadka ugu sarreeya securitygii, meel walba waa shirkadda in la bara. Haddii kale maanta shirkadda qof kale yimaado ama kale parkingkiis meel qaldan uu dhigta, hadhow baabuurkiis qala ganaax ku dhaco, hadhow adaa mas'uulka ah. Waxaa lagaa rabaa wax walba u baahaya inuusan ku weydiinin musqusha intee waa inuu ku dhaca, ceeb waay. Waa inaa adiga tustaa macnaha oo checklist aa samaysaa, u tirahdaa kan waa u sheegay, kan waa u sheegay, kan waa u sheegay, kan waa u sheegay, kan waa u sheegay. Qofkii marka shirkadda aa bartaa. Marka waxaa jira qofkii shirkaddii waa la baray, shirkadda kusoo biiray. Waxaa jira marka reasons qofkan shirkadda kusoo biiray ama kale dad kasta oo shaqada ka tagaayo ee shirkad kale ku biiraayo, waxaa jiro shaqada sababay uga soo tageenaa jiraan. Soomaalida marka inta badan ma fiiriyaan qofkii shaqada ka taga, yacni lama qiimay. Waxaa la yidhahdaa hebelaa shaqada ka tagay. Okay, why? Muxuu u baxay? You have to know. Haddii kale hadhow side effect ay kugu noqon doontaa, bad feedback ay kugu noqotaa, negative impact ay kugu noqon doontaa. Sababtoo maantana qof inuu kaa tago, shirkadda 3 bilood gudahood waxaa ka tagtay toddoba qofood oo muhiima ah ka tagta. Waayo uga tageen? There is a reason macnaha, sababaa jirto. Sababaha marka waxay noqon doonaan sababo saxana way noqon karaan oo iyo sababo kale oo annaga meesha aan ku qorin way dhici karaan. Waxaa laga yaabaa dadka inay fursado kale iska helaan, iska baxaan, Ama kale ama sababaha mid kamid ah ay shaqooyinkooda uga soo tagaan. Qofkan cusub xataa laftiisa, haddii reasonskan, waxyaabahan aadan ka ilaalinin, isagana wuu kaa tagaya. Better opportunities, inuu qofka fursad ka badan uu arko shirkadaada ay sii jirto. Tusaale ahaan oo kale, $500 oo ku shaqayn jiray, 800 meel ku shaqaynaya la yidhi. Wuxuu codsaday in 500 inay ku yartaa codsaday, 700 looga dhigo. Shirkaddii way ka diideen. Marka shirkad 900 siinayso arkay, wuu ka tagayaa. Wuxuu leeyahay, "Macalish, waa fursad kalaa hele, waa idinka tagayaa, waa aan iscafino." Bad leaders, sababaha uga tagaya shirkadda waxaa kamid a qofka in hogaamiyo khaldan loo geeyo, hogaamiyo oo ceebtaada la arko oo sagaashanka adiga maanta dhan un inuu ku blame gareeyo, ku dacwo un kaa gudbiyo, ceebahaaga un arko, aanan dhehaynin maxaa kaa qaldam, aan kula saxi aanan ku dhehayn, oo qalad yar hadaa ku dhacda, dhab waa qaldantay, ah ah oh. Qofka meesha ma jooga, wuu ka cararaya. Ogow, bini aadanka xorriyadday jecel yihiin. متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا. Waxaa la yidhi, goormay dadka addoonsateen? Sababtoo hooyooyinkooda iyagoo horey dhasheen. Qofka wuxuu jecel yahay isagoo xor inuu shaqeeyo, faraxsan, haddii wax ka qaldamaan si way formal ah loogu soo maro. Limited growth at the company, yacni in shirkadda aysan wax mushaarkiisa ay limit ka dhigto, ama kale shirkadda aysan hore u dhaqaaqaynin, ama isagina aan la dalacsiinin oo booskiisa uu joogo. Tusaalahaan oo kale, ninaa shirkad u shaqeeya telecommunication ah, qaybta cabashaduu fadhiyaa. Maalinta shirkadda uu kusoo biri ilaa hadda 20 san laga joogo, "Hello, haa, nambarkaas riix" loo dhaha, call loo qabtaa, oo damiya, intaasoo mushaar ku qaataa. Qofkaas daadan shaqada ka bedelin, job rotation aad u sameynin, meel kale aadan geenin, aqoontiisa aadan kordhinin, wax ka bedel, development aadan ku sameynin, qofkaas shirkadda wuu nacaya, wuuna ka tegaya. Feeling underpaid or unfair pay, waa inuu qofka haddana waa sababta kamid waxaa waa sababaha shaqada uga tagaya waxaa waaye wuxuu dareemayaa mushaar ka yar mushaarka uu qalmay in la siiyo, ama kale cadaalad daro in lagula dhaqmay. Team isaga lamid ah mushaar fiican in la siiyo, isagana mushaar ka yar la siiyo. Tusaalahan, dadka isaga lamidka waxay qaataan 800 ay qaataan, isagana 500 oo qaataa. Cabashuu gudbiyey, cabashadiisa loogama soo jawaabin. Fursad $1000 uu helay, khalaas, wuu baxaya cala tuul. Fahmaysaa? Haddana waxaa ka mid ah qodobka kale. Marka cadaaladda aad muhiim u tahay. Intaan qodobkan lacagta aanan gudbin, haddii Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay, "إن الله يأمر بالعدل والإحسان." Ilahay wuxuu faray cadaaladda, kadibna ixsaanka u falay. In adeerka haddii shaqada u yimaado inaad lacag fiican siiso, midka kaloo maskiinka isaga shaqaalaha ku ahaane aad lacag yar siiso, aad ku shaqaysato, that's not sax, sax ma aha. Fahmaysaa? So marka cadaal, إذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى, huwa Ilahi subxana watacaala u cadaalad fala, xitaa hadduu yahay mid qaraabadiina ah. Marka qofku waa in aad staffkaaga waa asset kamida assetka aad haysato. Dadka shirkadaha waaweyn waxay aaminsan yihiin shirkadda qofkan hadduu kaa tago qof kale hele. Yes, sax, waa hele, laakiin qof sidii shirkadaada uu u yaqaanay, ammaanadiisa, aqoontiisa u leh, oo adiga aad soo tababarato, waqtiga aa gelisa, juhdiga kaaga baxay, isagoo kale ma helaysid. Qofkan cusub waa inaad waqti gelisaa haddane. Marka qof aadi waqti badan soo gelisid, juhdi badan aad soo gelisa, ha iska khasaarinin. Qodobka kale marka waxaa ka mid ah feeling undervalued, qofkan inuu dareemo inaan meeshaba laga qiimeynin. Lama tashto, go'aamada qaarkood wax lagama siiyo, xafiiskiisa layska yimaada, waa layska maamushaa, warqad kasta uu isagoo soo qabo waa la reject gareeyaa, talooyin hadduu soo gudbiyo lama qaato. Wuxuu leeyahay, "Oy, meeshan aniga waa will be there, maxaa meesha u joogaya? Khalaas, I will leave." Wuu baxaya, shaqada wuu ka tagaya. Qofka marka macaamiil shaqaalahaaga ah waa assetkaaga, waa hantida kamida cashka ah haysato, qaybta ugu assetka ah haysato, waa meesha ugu qaybta ugu qaalisan waaye. Laakiin shirkadaha waxay aaminsan yihiin lacagta inay tahay wax ugu qaalisan. No, you are wrong, guys. Waxa ugu qaalisan shaqaalaha ugu qaalisan. Iyo qodob kale waxa waaye shirkadda qofka uga baxaayo waxa waaye too much workload, in qofka shaqa uusan qaban karin oo tira badan a u dirto. Waardiye waayo, tusaalahan oo kale, habeen iyo maalin shaqeeyaa tiri, shimuu jiifana ma jiifan karo, khalaas, shaqada wuxuu leeyahay meesha waaba ku dhintoo leeyahay. Xitaa haddii mushaarka u badiso, qofkaas ma joogi karo, sababtoo qofka biniaadamka nasiino u baahan yahay. Work, shaqo uusan xamili karin qofka ma qaadan karo. Lack of recognition oo kale, in qofka dalacsiin loo sameey waayo, incentives la sii waayo, yani wax la sii waayo, promotion la sii waayo, waxyaabo motivation loo sameey waayo, ama qofkan maasha Allah intaasuu shaqeeyey, shaqadan oo shirkadda uu soo qabtay, ugu yaraan abaalmarin la siiyo oo la yidhahdo sawirkiisa meesha lagu soo dejiyo, la yidhahdo, "Maasha Allah, good job aa qabatay," in abaalmarin lacageed la siiyo, intaasoo performancegaagaa samaysay, targetkaasaa gaartay, thank you haddaan la dhihin, qofka uu iska maanta dhan shaqo uu sameeyo, performancegiisana uu fiican yahay, wuxuu leeyahay meeshaan aan ba laysku mahad celiyin may tahay. Waxa waaye Nabiga alay sala slam muxuu dhahay? "Man laa yashkuri innaas laa yashkur illah." Qofka aana bini aadam u mahad celini, Ilahi subxana watacaala u mahad celiyo. Waxaa jira marka qofka marka processkaas uu soo maro, sababihi shaqada uu soo tagayni Ama shaqadooyin kale uga tegi karaan, ama qofkan cusub shaqada uga tegi kara aan kuu sheegay. You guys, organizations, you have to wake up. You have to know employeeskaaga inay yihiin assetkaaga. So marka employeeska cusubaa waxaa u baahan yahay la yidhi orientation. Orientation waxaa loo yaqaanaa processka of introducing new employees to their work environment and the company. Waa in la baro environmentga ay ku shaqaynayaan shaqaalaha, areada ay ku shaqaynayaan, xafiiskiisii, meelihii ay ku shaqaynayaan iyo companyga dhaqankiisii, xilliyada la yimaado, waxyaabahaas oo dhan orientation la yidhahdaa. Ardayga oo aragtan jaamacad markuu ku bilaawdo waxaa la siiyaa orientation period oo ah isbuuc orientation oo ardayga sida assignment uu diyaarsan lahaa, sida assignment macallimiinta loogu diri lahaa, waxyaabahaasaa la baraa. Orientation mar walbana waa muhiim. Purpose of orientation muxuu yahay marka? New employeeska waxay ka caawinaysaa marka orientation in loo sameeyo feel welcome and ease, in qofka uu dareemo welcome, yani in lasoo dhoweeyo inuu dareemo oo wax walba la baray, la yidhaha haddii oo on ku qabto meesha saluuqan geed cabitaana noo yaal, biyo aan ka cabno, shaaha xilliyadaasaa la keenaa, shaaha noocaasi noocaas waay, haddii sokor aa qabto shaahana cabi kartaa, haddii aan sokor qabin noocaana cabi kartaa, haddii cabid macaanka iska ilaalinayso nooca kana cabi kartaa, haddii ay available ay waxaas yaabahaas ay yihiin, midna iska ilaali. Intaa is leedahay qofkan shaqaalaha ah jeebkiisa wax walba ha ka cuno, shaah yaa la siinin, biyo yaa la siinin, wax adiga shirkadaada ka go'an waa. Understand the organization, in shirkadda uu qofka waxay ka caawinaysaa orientation haddana inuu shirkaddii uu fahmo, macnaha ninkan macaamiilka ah shirkaddii uu ka shaqaynayay inuu fahmo, inuu shirkaddii waxay kaloo ka caawinaysaa know what is expected in the work and behavior. Wuxuu baranayaa wax laga filan karo ama laga filan karo qofkan shaqada ku cusub iyo dabeecadaha shirkadda inuu sii barto. Waxaa leeyahay shirkadda intaasoo qofooda ka shaqayso, saan saanay u shaqeeyaan, xillidaanay shaqeeyaan, meehaasay joogaan, dhag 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 dhag, balaa balaa balaa. Qofkan macluumaad dhammaystiran uu helayaa. Begin the socialization process, in qofkii uu socialization process uu galo oo qof social noqdo, bulsho yacni shirkaddii calaaduul oo toos u dhex galo, uusan yacni aqoon dari iyo meel uu wax u raadsado uu garan waayo. Processka loo marayo marka employee orientation wuxuu yahay employee benefit information, employee inuu helo informationka shirkadda oo dhammaystir, inuu helo personnel policieski ama kale HR policieski. Personnel waxaa loo yaqaanaa shaqada iyo wixii la xiriiro, ama shaqada iyo shaqaalaha qeybta isaga kala xiriirto shaqada, ama xilliyada fasax uu qaadan lahaa, ama waxyaabahaasoo dhan, policygiisi iyo procedurekiisii, mushaar hore haddii mushaarkiisii, xilliyada mushaar horumarin uu dalban karo, haddii gabar ay tahay ee dhasho, haddii ay xanuunsato, haddii waalidka uu dhinto, laa qadar Allah, waxyaabahaasoo dhan bay qaabka u mari lahaa. Daily routine iyo ma daily routine shaqooyinka uu qaba lahaa, iyo company organization and operations, company organization, shirkadda iyo operationskiisa qaabkay u qabato. Safety measures and regulations, waxyaabaha safetyga oo haddii khatar timaado kale qaabka uga badbaadi lahaa, haddii dab kaco qaabka ula tacaamuli lahaa, haddii yacni Allah mustacaan computerkiisa ka halaabo cidda uu la xiriiri lahaa, haddii miiska uu ka jabo cidda uu la xiriiri lahaa. Iyo facilitate tour, in tour loo sameeyo oo xafiis shirkadihii lagu soo wareejiyo. Haddii shirkadda ninka ugu sarre dadka tiimka ugu sarreeya uu ka mid yahayna, waa in shirkadda xarumaheeda dhan la geeyaa qofkaas, xarumaheeda dhan la geeyaa oo la yidhaha xaruntaasaana la yidhahda ninkaana ka shaqeeyo intaanu sano shaqeynayay. Waa asagana qofka cusbaa waa inuu note sameeyaa, si hadhow qofka markii loo xafiiskii kale cilad ka jirto aad qofka calaa dul u wacdo tiraahdo hebel hebel maamule waa aniga, shaqada saasaa jirto, ciladaas report uga qaadan karta. Laakiin haddii aadan xafiiska orientation aad u sameynin oo wax uusan aqoonin, geedka dabdamiska dhinaciisa u yaalo, dab abtiisa ka kaco oo qofka meesha ku dhinto, mas'uuliyaddeeda adaa iskale. Hadda qofkan job instruction aa loo yaqaanaa. Hadda qofkan oo kale tusaale ahaan wuxuu ku shaqeynayaa kana, wuxuu ku shaqeynayaa truck uu ku shaqeynayaa ama packaging uu ku shaqeynayaa. Qofkan machine la barooya, fahmaysaa? Mashiinka qaabka uu shaqeyn lahaa qofaa la socda. Waxaa looyaa meeshaan number 1, waxaa lee meeshaan fadhiiso, number 2 saan dheh, inta kici, number 3 bareega deji ama marsha geli, number 4 saan yeel, number 5, number 6, number 7, ilaa marka ugu dambeyso wixii uu soo dhammaystiro, packagingkii uu soo dhammaystiro oo sheegii packageka uu sameeyo. Waxaa la yidhi kow, shift to the lowest gear or back, gili gearka ugu yar geli, turn the ignitionka dhinac kale waxay, release the sleep, open the door, albaabka fur, place meel fartaada meeshaas dhig, sta yani qof waxaa la baroyaa macnaha process oo shay ku package garey lahaa. Package maxaa la yidhahdaa? Yani mobile la soo saaray, mobilkaas si lagu package garey lahaa.
Processkiis qofkaas shaqaale cusub waay, bar sida loo processka loo mar lahaa, tartiib tartiibna ugu sheeg. Sawirkan waxaa loo soo qaatay tusaale ahaan, waa qofka in mid mid loo fahansiiyo, la kor istaajiyo xafiiskiisa. Departmental orientation checklist yaa jiro, oo ah in qofka marka employeega shaqaale lasoo shaqo geliyo, magaciisa meeshaan lagu qoro, maalinta lasoo shaqo geliyo meeshaan lagu qoro, departmentiga uu ka tirsan yahay la qoro, then la sameeyo mawduucyadii saan loo soo qoro, kadib la yidhaahdo human resource information, xafiiska shaqadii shaqaalaha muxuu uga baahan yahay? Department attendancega ma la baray? Haa. Xilliyada la imaanayo? Haa, yes, waagii waa barnay. Job description ma la siiyey? Haa, dhag, sax. Annual performance evaluation, poor feedback processka qaabka loo maro ma barnay? Haa, dhag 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 dhag, balaa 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 balaa. Okay, department of emotion ma siina? Haa, dhag. Mid walbo safetyga, security, waxyaabaha la xiriiro dhan ma samayna? Haa, jag. Marka waxyaabahaasoo dhan iyo markii la tuso qofka, waxaa leeyahay qofkan orientation process oo full ahaa loo sameeyey, wax ka dhiman ma lahan. Warqadda copy isagaa laga siinayaa, copy waxaa qaadanayo HR ka qaadanayo, si biri ka maalin haddii uu waxa keeno waxaan aniga layma barin la yidhaahdo, waa kana in processka lagu baray ee kamid aheyd shaqadan qaladka adaa iskale. Laakiin waxaan la barin haddii meesha ay ku jira ay yihiin, waa in waxaas uncertainty loo aqoonsadaa, wax iska dhici kara qadara loo aqoonsadaa, dad tababaran loo keenaa. Training iyo developmentiga maxay employeeska maxay yihiin? Employee training and development waxaa loo yaqaanaa activityga oo aqbal caawinayo in employeeska uu ka helo shirkadda. Waxa waa acquire new, inuu wax helo, aqoon cusub inay helaan, macnaha new training or new developments wax inay helaan, or improve existing, aqoon hore ay lahaayeen employeeska in loo develop gareeyo oo improve loogu sameeyo, hadday ahaa leed knowledge ay leeyihiin ama skill ay leeyihiin in loo develop gareeyo. Waxaa loo yaqaanaa employee training and development. Training waxa waa formal process which talent development professionals help individuals to improve performance at work. Waa in dadka shaqaalaha ah training loo sameeyo, waxay ka saacidaysaa talentigooda in la hormariyo, dad professionals inay hormariyaan si improve ugu yimaado performancegooda, waxqabadkooda shaqada inuu kor u kaco. Development waxaa loo yaqaanaa acquisition of knowledge, skill or attitude. Waa in la siiyo aqoon iyo skill ama attitude cusub that prepares oo diyaarinaysa people for new direction or responsibility, taasoo iyada macaamilka yani shaqaalaha siinayso jihayn cusub iyo mas'uuliyad cusub. Yani qofkii wuxuu yaqiinay Word, wuxuu ku shaqayn jiray type ku shaqayn jiray oo warqadaha ku qori jiray. Computeraa la keena xafiiska, waa in computerka la baraa. Computerka softwarada lagu jiro oo accountingka mar walba softwareka waa lasoo update gareya, waxyaabo cusub waa lagu soo kordhiyaa. Mar walba waxyaabo cusub lagu soo kordhiyo, teamka waa inaad training u samaysaa, development u samaysaa, si ay iyagana wax u sameeyaan. Qofka marketing la xiriiro kale, digital marketing mar walba u isbedelaa, mar walba wixii soo kordha qofka in training iyo development laga sameeyo. Haddii iyaga ay training ay soo helaan, qarashka trainingkaas laga bixiyo, sababtoo ah dadkan waa assetkaaga, waa aday kugu shaqaynayaan, shirkad kale uma shaqeeyaan. Note, ogow marka, employee training and development can be effective tool for recruiting and retention, since many employees cite lack of development opportunities in their current job as primary reason for leaving. Employee training iyo development, qofka in training loo sameeyo, la tababaro, noloshiisa la horumariyo, hadduu bachelor degree haysto, master degree online loo diro, la bara la yidhaha, haddii laga maarmi karana fasax la siiyaba oo masterka uu soo qaato, haddii PhD loogu dari kara xataa kusoo darsado, waxay kaa caawinaysaa maca qofkan shaqaalaha inuu kula sii joogo. Ma fahmaysaa? Haddii laakiin qofka aadan wax aqoon aadan usoo kordhinin, waxay dhali kartaa qofkan shaqada inuu ka tago, uu kula joogi waayo, uu meel kale iska raadsado. Employee who have access training on development opportunities are more likely stay their organization for longer period of time. Employeeska loo aqoonsaday in shirkadda tababare ee u samayso, mar walbo development la sameeyo, tour loo sameeyo, vacations loo sameeyo, shirkadaha inta badan way joogaan, ma ka baxaan. Employee waa inuu shirkadda lahaanshiyo uu dareemaa, oo employee markuu 10 sano kuu shaqeynayo kale, in shirkadda share yar ah ugu darto oo kale, si isagana uu niyad ugu sii dhisanto. Laakiin haddii mar walba shaqaale uu yahay oo qof aa 20 sano kuu shaqeynayo, maantuu shirkadaada ka tagaya, zero balance waay. Qofkaas soo ku habaarayo kaa tagaya, adina lacagtan waa aruurisay, waa ku shaqaysay, dhiig miiradaa taa, macnaha waxaad ixsaan umaadan sameyn. Finally, some forms of employee training, such as compliance training or safety training, can help organization avoid claims. Ugu dambeyn waxaa lagu yidhi traininada qaarkood oo compliancega la xiriiro, sharciyada la xiriiro, iyo safetyga ama kale securityga iyo badbaadada shaqaalaha la xiriiro, shirkadda waxay ka caawin kartaa In dacwado loo qabsado ama kale ay yimaadaan workplace injuries, dhaawacyo inay ku yimaadaan qofka shaqaalaha. Tusaale ahaan oo kale, kii aan tusaalaha uu soo qaadanay dabdamiska oo kale, fire extinguisherka, haddii uusan qofka shaqaalaha uusan aqoon sida dabka yarka uu laysaga damiyo, ama kale qofkuu shaqaynaya gawaarida waaweyn xamuulka uu yahay, ama qof meel korontaa ka shaqaynaya uu yahay oo meelaha safetyga aadan barin, waxay noqonaysaa outcome xumaa ka imaanayo, ama kale claims ama cabasho ama dacwooyin shirkadda laga gudbiyo, ama qof meesha uu ku dhinto ama uu ku dhaawacma imaanayso. Marka waxaa loo baahan yahay qofka training u sameey, tababar u sameey. Waxyaabaha compliance issue ah jiraan oo aan haddii qofka uu sameey, tusaale ahaan oo kale, qofaa banki u shaqeyn oo kale compliance issue uu galaya, qof akoonkiisa amar la'aan oo kale lacagta uu ka saaraya, qofka warqadda slipki ma saxiixin, wax lacagta usaa u qoraayo, usaa u saxiixayo, isaa lacagta ka saarayo, qalad waaye. Waxyaabahaas oo kale waa in qofka laga tababaraa, la yidhahdaa, "Please don't do that, even if this account is your mom's account." Xitaa haddii accountkan hooyada ay leedahay, ha ka bixinin lacagta, sharci ma aha. Tamaam. Haddii laga maarmi waayo, waa in hooyada email laga qoraa, warqad laga saxiixaa, indemnity form la yidhaahdo, ay leedahay haddii aan email aan soo diro, emailkana aan ka soo diro, lacag waa laysoo saari karaa, waan laysoo diri karaa hadhow lacagta. Marka emailkeeda la daabici doonaa, warqadda slipkeeda loogu dheji doonaa, ma fahmaysaa? Laakiin waxa aan go'aan aan iska gaar aan iska samaysanayo wax saxa ma aha. Benefitska oo trainingka uu leeyahay marka muxuu yahay? Training, in training la sameeyo ama development la sameeyo, muxuu shirkadda faa'iida uu leeyahay ama shirkadda corporate uu leeyahay? Employee need, waxay u baahan yihiin regular training to keep skill sharp and perform better. Employee waxay u baahan yihiin training joogto ah si skillkooda loo horumariyo. Technology and business need change fast, yani teknolojiyadan waxay isku bedeshaa, aad isku bedeshaa. We help employees keep skills update. Employee waxaa loo baahan ama shaqaalaha skillskiis in update laga dhigo. Employees who learn new skill feel valued. Employeega barto skill cusub wuxuu dareemayaa in meesha laga jecel yahay oo wax badan la baray uu dareemaya. Laakiin employee maalintuu imaanayay Word 2007 uu isticmaalayay 10 sano ka hor, ilaa hadda wuxuu isticmaalaya 2007, wuxuu leeyahay, "War naga taga, waxaan wax khariban waay." Employee training waxay siyaadisaa job satisfaction, in qofka maca shaqaalaha uu qanaaca uu ku dareemo shaqada uu ku faraxsan yahay. Midna ogaaw, haddii qofka shaqaalaha uusan qanacsaneyn, macaamiilka lama qancin karo, ha ku daalin. Training on new tool or software helps employee work faster and smarter. In tool cusub la keeno, software cusub la keeno, employeeskan loo train gareeyo, waxay saacidaysaa in shaqada si smart ah, fast ahna ay ku socoto. Leadership training develops managers into better coaches and motivators. Leadership training in la sameeyo oo hogaaminta wax laga baro, ay dadka gumayste camal aysan ula dhaqmin dadka maamulayaasha ah, ay si ay u noqdaan coaches, tababaryaal fiican iyo dad dhiirigeliyaal fiican ay noqdaan. Diversity and inclusion training creates respectful workplace where people feel safe. Diversityga waxay dareemayaan dadka dad kala duwan in loo keeno, dad koreyto ah in tababare ay u sameeyaan, waxay dareemayaan dadka in la jecel yahayo, dadka aqoontooda laga fikirayo, horumarkooda laga fikirayo. Well trained employees, sorry, sales and marketing training. Saleska iyo market training in loo sameeyo iyadana waxay siyaadiyeysaa number of company growth ay siyaadiyeysaa. In saleska la baro, training loo sameeyo, marketing training loo sameeyo, company growthkiisa ama rate of growthkiisa wuu ziyaadi doonaa. Well trained employee, employeega si fiican loo tababarayna, provide better customer service, customer service fiican uu keeni doonaa, high customer satisfaction uu keeni doonaa, customer qanacsan oo badanna shirkaddu kusoo celi doonaa haddii isaga si fiican loo tababaro shaqaalaha. Training wuxuu encourage gareeyaa ama dhiirigeliyaa employeeska inay u fikiraan ama shaqaalaha inay u fikiraan inay si creative wax hal abuur ay la yimaadaan, teknolojiyad ay la qabsadaan, cultureka iyo innovationka cusub shirkadda ay kusoo kordhiyaan. Trainingka also haddana wuxuu ziyaadiyaa can help employee understand and comply with these regulations, which can help protect organizational from legal. Inay shirkadaha shuruucdooda iyo regulationskooda ay bartaan. Haddii mar walba tababar compliance loo sameeyo macaamiilka oo shaqaalaha la yidhaahdo compliance iyo tababaraa jiro, waxyaabahan lama samayn karo, waxyaabahan waa la samayn karaa, waxay dareemayaan in shirkaddii aad u bartaan shuruucdan ay aad u bartaan, lagana taxadiro wax walba oo legal ah oo qalad ah oo lagu dhici lahaa, insha Allahu tacaala. Marka ugu dambeyn, qofkii macaamiilka ahaa markii aan wax bal kasta barnay, tababar aan u sameynay, waxaan leenahay qofka macaamiisha ahaa, I mean shaqaalaha, welcome to the team, insha Allah. Marka chapterkeena halkaas uu naga yahay, waan idinku daahiyey. Hada wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.